Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si wadajir ah ay u soo agaasimeen Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo midda Federaalka, waxaana looga hadlayay qaybtirka ama dhamaystirka dastuurka dalka oo sanadihii ugu dambeeyay ay socdeen doodo iyo kulamo wax ka bedel iyo wax ka dhimis intaba loogu sameynayay. Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horeyn daahfurka kulankani ka hadlay.
Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo soo gabagabeeyey barnaamijkeeni si nabad ah. Mahadcelinta Eeba kadib, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan oo qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii muujiyey fahankooda ku aadanaa dastuurka iyo ka qaybgalkii ay sameeyeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, taas oo ku aadaneyd barnaamijkan wacyigelinta ay ku saabsan warbixinta wasaaradda dastuurka ay ka diyaarisay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay geedi socodka dastuurka, taas oo ka dhalatay la tashiyadii iyo maaragtay wacyigelinimadii la sameeyey, lagana soo aruuriyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku dhaqan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ka dhalatay in maanta halkan aan ku sharaxno, aanan idinkugu jeedino warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa geedi socodkii dastuurka soo maray, taas oo soo koobaysay howlihii shaqo ay soo qabteen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kalaha wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan. Sidoo kale waxay warbixintu soo koobaysay howlihii ama guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ayadoo muujinaysay warbixinta caqabadihii lala kulmay, maadaama haddii shaqo la bilaabo ay jiraysaan caqabada ay jirayaan, oo aan soo bandhignay caqabadihii. Gabagabadiina kasoo qaybgalayaasha ayaa ayagana aragtidoodii jeediyey oo ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa caqabadahaas. Run ahaantii waxay muujinaysaa in howl weyn iyo shaqo mataqaanaa baaxad leh lasoo qabtay oo ay ku keydsan yihiin warbixintan dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo ay wasaaraddu juhdi badan gelisay. Haddaan isdul istaago mowduucyada ugu muhiimsan, sidaa la socotaan, dastuurka kumeel gaarka ah oo la ansixiyey 2012kii, dadaalo dheer iyo juhdi badan ayaa lasoo geliyey in dib loo eego. Dib u eegistaas oo maanta heer gabagaba ah maraysana, waxay dhammaystireen hay'adihii dastuurka ku dhowaad 80% in arrimihii farsamada ay dhammaystiraan, halka arrimihii siyaasaddana ay tahay in heshiis laga gaaro, heshiis siyaasadeed ay ka galaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay wax badanna ay ka bilaaban yihiin oo ay warbixintu soo jeedinaysay xulashooyin ku aadan arrimahaas xasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan awood wadaagga ama awood qaybsiga oo ku cadda artikalka 54aad ee dastuurka, kaas oo si cad u sheegaya afar awoodood inay dowladda dhexe ay gooni u leedahay, halka uu sheegayo in awoodaha kale ay harsan ay ka wada xaajoon doonaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Artikalkaas waxaa laga soo jeediyey xulashooyin taas oo u sahli doona hay'adaha soo socda iyo xukuumadda soo socota inay ka niqaashaan arrimahaas si ay ugu fududaato inay ay go'aan degdega ka gaaraan, si ay maaragtay waqti kale iyo juhdi kale aysan u gelin.
Foosiyo Cabdirashiid Cumar, agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kulankani.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud iyo agaasimaha wacyigelinta, sida dadaalka dheer ay ugu bixiyeen wacyigelinta inay soo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaaladeeda Jowhar. Aada u mahadsantihiin bulshada qeybeeda kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar joogto, ee maalmahan saddexda beri, 20-ka, 21-ka iyo 22-ka oo maanta oo barnaamijka soo xirmaayo, ay ka faa'iidaysteen. Aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa bulshada inaan ka codsado inay sii gaarsiiyaan dadyowga kale ee dariska la ah ee saddexdan beri u suurtagelin inay brogaraamkani kasoo qayb galaan. Qof walba qofka ku dhegan iyo qofka saaxiibkiisa hala wadaago, buwaagta la siiyo hala akhristaan, si ay Hirshabeelle ay qayb uga noqoto dib u eegista dastuurka kumeelgaarka. Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeeda ugu sare oo madaxweynaha ka mid yahay waxay diyaar u yihiin markasta inay garab taagnaadaan dastuurkana ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wax walbo dastuur ku saabsanna dowlad goboleedka Hirshabeelle diyaaray ka tahay, waqti walbana waa ku bixinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan gaarsiino qeybaha kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalooyinkeeda kale, si ay bulshada reer Hirshabeelle qeyb ay ugu noqdaan dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee markastana garabkana taagan waxaa leenahay waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.